Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Ku soo dhowaada xarunta Myron Holistic Health Center. Xaruntaasi waxaa lagu daweeyaa xanuunada dadka waayeelka ah, sida xanuunada lafaha ku dhaca, muruqyada, neerfayaasha, hurdo la'aanta, stresska iyo weliba toobinka oo halkaasi lagu qabto. Waa tan haddaba Mayran Cumar oo iyadoo xaruntaasi diyaar idinku ah oo ka hadlaysa waxyaabaha ay daaweyso iyo weliba takhasuskeeda waxa ay baratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Mayran Cumar. Meeshan ayaan furtay, magaceedana waxaa la yiraahdaa Mayran Holistic Health Center. Waxaan ku dheganahay ama kasoo horjeedaa Quruxlow, waa Lake Street, Minneapolis, United States. Adresska saxa waxa weeyaan 1317 East Lake Street, suite numberka 7 baan deganahay. Waxaan aniga ku takhasusay gerontology wax la dhaho oo ah aging and study, dadka waayeelada iyo cuduradooda. Taasna kumaan sii ekayn, waxaan kaloo kusii daray neuropathic medicine oo ah natural medicine, oo ah dadka lafa xanuunka, maaragtay, madax xanuunka, hurdo la'aanta, stresska, murqa xanuunka, qofka waxyaabo badan ay ka cabanayaan. Waxaan daaweeyaa qofka physical ahaan, emotion ahaan, spiritual ahaan. Intaas ayaan ka daaweeyaa, hal meel kaliya kama daaweeyo. Waxaan kaloo sameeyaa sunnadii Nabiga calayhi salaatu salaam.
Haddaba waa maxay toobinku? Toobinku waa dhiigga wasakhda ah oo laga soo nuugo jidhka qofka bini aadamka ah. Wakhtiyadii hore toobinka waxaa loo adeegsan jiray qalab aad u adag amaba xanuun badan oo ay ka mid yihiin gees iyo weliba koobab balastiga oo markaasi xanuunka uu qofku aad u dareemi jiray. Haddaba xilligan waxaa agabkaasi lagu beddelay qalab casri ah oo aad u fudud, qofkuna aanu dareemayn haba yaraatee wax xanuuna. Sideedaba maxaa toobinka loo sameeyaa? Toobinka waxaa loo sameeyaa oo ugu muhiimsan laba arrimood: in la isku daaweeyo toobinkaasi iyo in lagu camal falo sunnaha toobinka lagu.
Medicine waxaa lagu barayaa cupping, waxaa la dhaho wet cupping, dry cupping. Muslimku waxay isticmaalaan wet cupping, taasoo ah in dhiigga qofka laga soo sii daayo. Dhiigga qofka laga saaraya waxa weeyaan lymphatic, xididada jirkeena qaada ayaa waxay kaydiyaan subagoo kale, kiimikada, wixii jirkeena oo dhib aho oo harm ah oo toxicka ayuu xaraystaa. Marka qofka bini aadamka ah waa sida oilyadoo kale, gaariga la bedelayoo kale. Haddii aanan laga daadin waxaas, waxaa suurtagal ah, maadaama waddankan aan ku noolnahay toxic badan iyo kiimika badan cuntada lagu koriyo, digaaga ku jiro, finsheerka muddo badan iska yaalaan, cunto dhacday la iska cuno mararka qaarkood, in qofkii haddii sida olyadoo kale aan laga bedelin oo laga sayrin, ama dhidid ahaan ha uga baxo, exercise ahaan ah, ama kaadi ahaan, ama calooshii inuu bixiyo, oo ah caloosha ah waxay tahay second brain baa la dhahaa, waa maskaxda labaadoo bini aadamka, in calooshiina la nadiifiyo, biyo badan la cabo, exercise la sameeyo. Kadib waxaa dhacaysaa in qofkii haddana la toobo oo laga saaro, ama acupuncture ahaan irbadaha Chineska lagu mudo, sida afka qof qalaaca qabo kale, nerve problem qofka qabo kale waan sameeyaa. Ilaahay baa daawahaya. Toobinkana waan sameeyaa, taasoo keenaysa in qofkii strokegii uu kaga hortegayo, dhiigga xirmi lahaa ama harataa ku dhici lahaa, wadnaha istaagi lahaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada xarunteedan cusub. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qiimo jaban. Caafimaadka ma cover gareeyaan waxaan sameynayo, sababtay tahay waad fahmi kartaan, waxay lid ku tahay daawooyinka. Marka walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furan, qiimo idin aad iyo aad idin qanciya. Servicekaygana dad badan ayaa ku caafimaada. Ilaahay caafimaad haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta Myron Holistic Health Center waxay gaar u tahay oo lagu daaweeyaa haweenka amaba dumarka. Ku soo dhowaada daawadayaal mar kale xaruntaasi oo toobin, muruqyo xanuun, lafa xanuun, stress iyo hurdo la'aanta ay sii dheer tahay in lagu daaweeyo, amaba daaweynta Qur'aanka kariimka ah iyo ducooyinka oo lagu akhriyo.
Qofka xanuunsan amaba qofka jiran. Waxaa kale oo adeega xaruntaasi ka mida, daawadayaal, haweenka uurka leh oo lagu daaweeyo amaba laga daaweeyo dhiig la'aanta iyo weliba cagabararka, lana siiyo meel loogu talagalay haweenka uurka leh oo la seexiyo. Toobinku haddaba, daawadayaal, waxa uu dejiyaa caafimaad ahaan xaaladda nafsiga ah ee qofka, isaga oo ka dhiga qofka mid dareemaya deganaansho iyo isku kalsooni dheeraada. Haddaba daawade, stop oo iska daawee xarunta Mayran Holistic Health Center oo aad ka helaysaan qiimo macquula iyo adeeg hufan. Waxaa halkaasi idinku diyaara oo idin soo dhoweynaysa Mayran Cumar, waxaana adresska amaba cinwaanka aad ka helaysaan oo aad ka arki kartaan shaashadan haatan idin hortaalla.